Runtii aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya Masar oo qorsheynaysa inay ciidamo geysa deegaanada Waqooyi Bari. Macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba qorshaha ciidamada halkaasi lagu geynayo iyo damaca dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaal ay la gasho Somaliland ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiinsoo baahin doonana waxaa qayb ka noqonaya Puntland ayaa si toosa xiriirka uga jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka gadaal xurguftii ugu cuslayd oo muddooyinkan soo kala dhex gashay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa damaacinaysa qorshe ku aadan ciidamo federaal ah in la geeyo deegaanada maamulka Puntland. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xurgufta garabyada iyo Maraykanka oo ku lug leh. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waynaya qaar ka mid ah tiirarkii ugu muhiimsanaa ee ka tirsanaa xubnaha mucaaradka. Haddaba waa kuma ragga ka qayb noqon kara garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan idiin haya. Dawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rugmato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaado wararka iyo macluumaadka na soo gaaraya ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda wadankaasi Masar ay ka wada shaqeynayaan qorshe ciidamo lagu keenayo gudaha Soomaaliya. 6000 oo ka mid ah ciidamada Masaarida ee qeybta ka ah howlgalka AUSSOM ayaa imaanaya toddobaadyada soo aadan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa qorshuhu waxa uu yahay in laga dejiyo maamulka Waqooyi Bari si ay u qabsadaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Qorshahan ayaa la tilmaamayaa in Villa Soomaaliya ay diyaarisay, waxaana la tilmaamayaa inuu qalinka ku duugay madaxweynaha wadankaasi Masaarida, Cabdulfataax Al Siisi. Qorshuhu waxa uu yahay in guud ahaanba guluf colaadeed lagu wajaho Somaliland, si guud ahaanba loo qaado dhaqdhaqaaqyo guud oo arrintan la xiriira. Masaaridu waxaa kale oo ay ka hadleen islamarkaana ay cambaareeyeen qorshaha Somaliland ay qunsuliyad uga samaysanaysa gudaha Qudus ka gadaal safiirkii dhowaan loo diray halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa islamarkaana ay caddaysay guud ahaanba xukuumadda Qaahira go-aankeeda ku aadan in Masaaridu ay noqoto dowladdii ugu horreysay oo si toosahi u cambaareysa Qudus in ay safaarad ka furato Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in qorshahan laga jawaabo islamarkaana ay tahay tallaabada ugu muhiimsan. Howlgelinta ciidamadan Masaarida ayaa la tilmaamayaa in taageero toosahi ay ka helayso guud ahaanba wadamada Jaamacadda Carabta oo iyagu si weyn uga shaqaynayay muddooyinkan dambeba in la afjigo Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyadeeda ku aadan xurnimo doonka oo si weyn muddooyinkan usoo ifbaxayay ka gadaal aqoonsigii ay ka heshay maamulka Israel. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay jiraan gulufyo iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay dowladdu diyaarinayso. 3000 oo askari oo Masaari ah ayaa la tilmaamaya in laga dejinayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo u buddugu noqon doonta guud ahaanba qorshaha lagu soo afmeerayo waa damaca dowladda guud ahaanba jiritaanka waxaa looga yeeray Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen, islamarkaana garabyadu ay ka wada shaqaynayaan. Masar waxa ay qayb ka ahayd dowladihii lagu daray horraantii sanadii tagtay inay ka qayb noqdaan howlgalka Midowda Africa ee AUSSOM loo soo gaabiyo ee dhowaan galka, kaasi oo la tilmaamayo in wadamadii ugu badnaa ay ka qayb galayaan oo Afrikaan ah. Isla markaana waxaa la tilmaamaya in ay ujeedkiisu tahay la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale in laga adkaado kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waxaana wararku sheegayaan hadda in la weecinayo howlgalkan, islamarkaana la ballaarinayo si dowladda federaalka Soomaaliya ay u xakamaysa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada awoodeed ee gudaha dalka, iyadoo adeegsanaysa ciidamadan wadamada shisheeye ee ku sugan gudaha Soomaaliya ee qeybta ka howlgalka AUSSOM. Cadadkan ciidan ayaa la tilmaamaya inay sare u kaceen maalmihii ugu dambeeyey iyo tirada ciidamada soo galootiga ee gudaha Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya mar weliba ay ku jaangoynaysa soo gelitaanka ciidamadan iyo in lagu soo biiriyo wadamo cusub in loo helo taageero dhaqaale oo wadamada beesha caalamka. Deeqbixiyaasha ayaa si weyn uga digayay dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamadan ay u adeegsato qaab janjeera, isla markaana aanan sax ahayn. Hase ahaatee, hadda dhabihii ayay ku socotaa dowladda Soomaaliya, walow qorshahan ay dhaqaale uga helayso ururweynaha Jaamacadda Carabta. Waxaana la tilmaamayaa in ay qaadayso tallaabadan si loo soo afmeero guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Somaliland oo guud ahaanba saaxada caalamka si weyn u gilgilay muddooyinkan dambe ka gadaal aqoonsigii Israel. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay kordheen. Goobahan ciidamada la geynayo guud ahaanba dowladdu waa eestaysay ka gadaal 3000 ee askari ee halkaasi la geynayo. Waxaa xigi doona ilaa iyo 3000 oo askari oo kale oo iyaguna la dhigayo dhanka iyo gobolka Gedo, kuwaasi oo ka qayb qaadan doono howlgalka looga saarayo gudaha deegaanada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyaduna ay yihiin kuwa dhinacyo badan leh, isla markaana garabyo badan oo siyaasiyi ay ku lug leeyihiin, si guud ahaanba looga takhaluso gooni istutaaga Somaliland oo si weyn muddooyinkan usoo muuqanaya. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa weyn doona toddobaadyada soo aadan garbo muhiima, sida ay wararku sheegayaan. Ilaa iyo saddex nin oo muhiim u ah xubnaha mucaaradka ayaa la tilmaamayaa in ay ka bixi doonaan garabka ama xeendaabka mucaaradka ka gadaal markii ay Villa Soomaaliya u gacan haatisay. Waxaa la tilmaamayaa tani inay tahay tallaabo rajaqaba oo ay xukuumaddu si weyn u naawilaysa inay qaado si guulo weyn looga gaaro guud ahaanba hadafkeeda la xiriira inay ka adkaato xubnaha mucaaradka. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay qorshe la xiriira in dowladdu ay diyaarinayso nooc ciidan oo cusub, kuwaasi oo looga talagalay xilliga kala guurka iyo sidii ay uga takhalusi lahayd xubnaha mucaaradka dhaqdhaqaaqyadooda. Waxaana la tilmaamayaa in noocan cusub ee ciidan ee loo yaqaano Gallayr ee dhowaan lasoo kordhiyey in ay yihiin kuwa ugu culus ee ay ka cabsi qabaan xubnaha mucaaradka ka gadaal saacadihii ugu dambeeyey oo arrintaasi ay soo shaacbaxday. Hadda warar kale ayaa soo baxaya oo la xiriira in xukuumadda talada joogta ay qorsheynaysa, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedku ka idlaaday, in guud ahaanba uu qorsheynayo kala furfurid iyo shaindheyn uu ku sameynayo xubnaha mucaaradka. Saddex nin ayaa si weyn looga cabsi qabaa, waana kuba dhowaan ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya. Waa Cabdiraxmaan Odawaa, Sambaloolshe iyo sidoo kale Rooble. Waa saddexda nin ee la fili karo inay dib ugu laabtaan garabka xukuumadda talada joogta, sida ay sheegayaan falaqeeyaasha arrimaha siyaasadda. Dad kale ayaa aaminsan in raggan mar horeba ay u tageen xubnaha mucaaradka sidii ay xoga uga helaan, isla markaana ay ugala laabtaan guud ahaanba Villa Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabo culus oo si weyn ay garabyada uga wada shaqaynayeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxay macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Puntland. Puntland ayaa si toosa oo aan gabasho lahayn waxa ay xiriirka uga jartay xukuumadda talada joogta iyo madaxweyne Xasan Sheekh ka gadaal muddo 4 sano oo idlaatay oo ay bannaan ka kala joogeen Puntland iyo Villa Soomaaliya. Maxaa xilligan kusoo beegi kara ayaa laisweydiinayaa. Sababtuna waxaa lagu sheegayaa in guud ahaanba Puntland ay sheegtay in ay dowladda federaalku ay qorsheynaysa damac la xiriira in ciidamo federaal ah laga beero deegaanada maamulkaasi. Cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor, sidoo kale ciidamada Danab iyo guutooyin kale oo ciidamada qalabka sida ka mid a ayaa la tilmaamaya inay qorsheynayso dowladdu inay geyso magaalooyinka waaweyn ee Puntland, sida magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo iyo Qardho, kuwaasi oo ay doonaysa dhammaanba in ciidamadan la dhigo. Damacan ayaa la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey si weyn ugu soo shaacbaxay, islamarkaana ay ka war heleen guud ahaanba maamulka Puntland damacyadan waalida ay villadu diyaarinayso. Qorshahan waxaa hormuud u ah taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo deegaanadaasi ka soo jeeda, kuwaasi oo iyagu dhabaha u xaareeya qorshe looga takhalusayo Siciid Deni iyo kooxdiisa. Ka gadaalna waxaa la diyaarinayaa qorshe guud oo ay markaasi qof matala dowladda federaalka ay ku geynayaan deegaanada Puntland. Dowladdu waxay dhowaan si qayaxan u sheegtay, gaar ahaan wasiirka difaaca Soomaaliya uu goob fagaaro ah ka sheegay, inay mudnaan gooni ah leedahay in goob weliba oo dalkan ka mid ah, haddii ay noqon lahaayeen maamul goboleedyada dalka, ay tahay inay ku sugnaadaan ciidamada federaalka, tallaabo lama gudbaana. Waxaana uu sheegay inay tahay tallaabo ay tahay in horaanba loo qaado ahayd, islamarkaana laga gaabiyey. Taasi waxay u muuqanaysaa go'aan dhaba oo ay xukuumaddu gaartay ee la xiriirta in ciidamadan aaggaasi la geeya, iyadoo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka dhalan karaan. Puntland waxa ay si qayaxan u sheegtay inay isaga filan tahay duulaan uga iman kara dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay haystaan ciidamo tayaysan, kuwaasi oo ka tarjumaya jiritaanka Puntland iyo ilaalinta xuduudaha guud ee deegaanada Puntland. Waxaana la tilmaamayaa intani ay tahay tallaabo culus iyo mowqif aan loo meeldayin oo ay markaasi xukuumaddu qaadayso. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.